Wax soo saarkeedu wuxuu galay guri walba oo ku yaala adduunka. Caannimadeedu waxay gaartay in magaca agabkeeda, gaar ahaan caanaha ay soo saarto, uu ku sawirmo maanka qof walba marka uu maqlo. Waa shirkad aynu dhammaanteen iibsannay wax soo saarkeeda ugu yaraan hal mar oo ka mid ah nolosheenna. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa sooyaalka shirkad carruur iyo ciroolaba la garanayo, shirkad soo saarta ku dhowaad 8000 oo wax soo saar, laguna tiriyo inay tahay shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta cuntooyinka. Waxaynu ka hadlaynaa sheekada guusha shirkadda Nestle, shirkad loo abuuray si ay xal ugu hesho dhibaato Yurub oo dhan ka cabanaysay xilligaasi horaanteedii, guuldarooyin badan wajahday, laakiin ugu dambayn noqotay shirkad xambaarsan sheeko guuleed oo dhiirigelinaysa qof walba oo ku taamaya inuu guul ka gaaro yoolkiisa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilowgii shirkadda Nestle waxay ka bilaabantay ilmo yar oo ku noolaa dalka Switzerland. Ilmahan ayaa la daalaadhacayay xanuun ka dhiga mid diida caanaha hooyadii. Xilligaasi ma jiri jirin haddii uu ilmuhu diido caanaha hooyada wax loogu beddeli karo ama la siin karo, taasoo keeni jirtay xilliyo badan inay carruurtaasi naf waayaan, ilaa uu ka yimid nin la odhan jiray Henry Nestle oo ku fikiray inuu xal u raadiyo dhibaatadan, soona saaro wax la siin karo carruurtan. Dabcan ma ogeyn ninkani in fikraddiisani ay horudhac u noqon doonto samaynta shirkadda cunto ee ugu weyn adduunka. Haddaba intaynan sii dhammaystirin sheekada ilmahan, aynu milicsanno sooyaalka Henry Nestle, aasaasaha shirkadda Nestle. Henry Nestle sannadkii 1814kii ayuu ku dhashay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Wuxuu yaraantiisii kala shaqayn jiray aabbihiis samaynta muraayadaha, islamarkaasna wuxuu dhigan jiray maadada kimistariga. Markii uu dhammeeyey waxbarashadiisii, wuxuu ogaaday inuu aad u jecel yahay cilmiga dawooyinka. Wuxuu bilaabay inuu ku takhasuso cilmiga dawooyinka. Kadib waxbarashadiisa, wuxuu u jihaystay dalka Switzerland, wuxuuna shaqo ka bilaabay farmasi, isagoo aad u yaqaanay samaynta dawooyinka, taasoo u suurtagelisay inuu kaydsado horaantiisiiba xogaa dhaqaale ah. Henry wuxuu muddo yar kadib furtay warshad yar, isagoo ku samayn jiray saliidda qumbaha loo yaqaano. Wakhtigaasi waxaa soo shaacbaxday dhibaato ahayd in carruurta yaryar ay u dhiman jireen diidmo ay diidayaan nuujinta hooyadood, iyada oo aysan jirin xilligaasi wax u beddela ama u gala booska caanaha hooyada oo la siin karo carruurtaasi. Henry wuxuu maqlay maalin maalmaha ka mid ah ilmo yar oo ay dhaleen reer deris la ahaa oo aad u ooyaya, heer uu dhawaqa ooyintiisu u diiday inuu seexdo. Henry ma garanayn sababta uu ooyayo, ilaa markii dambe loo sheegay in ilmaha yar uu u ooyayo cunto xumo, wuxuuna diiday nuujinta hooyadii. Waxaa aad u saamayn jirtay ninkan marka uu maqlo qisooyinka carruurta yaryar ee diidaysa nuujinta ilaa ay ka geeriyoodaan. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qaabku xal ugu heli lahaa dhibaatadan. Marka la eego aqoontiisii xagga kimistariga iyo dawooyinka, wuxuu awood u lahaa inuu sameeyo wax soo saar geli kara booska caanaha hooyada. Fakar iyo baaritaan dheer kadib, ugu dambayntii wuxuu helay fikir ah inuu sameeyo caano ka kooban caanaha lo'da oo lagu daray bur iyo sonkor, wuxuuna ugu magacdaray caanaha Nido. Laakiin arrinta layaabka leh waxay noqotay in bilowgii horeba ay dadku dhayalsadaan fikraddaasi, iyagoo ku jeesjeesaya. Dabcan waa sida caadada u ah hal abuur walba oo bulshada ku cusub inay ku soo dhoweeyaan jeesjees iyo dhayalsi. Hal abuurkii Henry ee ahaa caanaha loo yaqaano Nido horaantiisii wuxuu noqday mid ay dadku diidaan, laakiin ma dhegaysan dhammaan hadalladaasi niyadjabka lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Henry maqlay inuu ilmo yar dhashay wakhtigiisii wakhti ka horeeya, iyadoo ilmahaasi ay haysato dhibaato ahayd inuu diiday caanihii, wuxuuna qarka u saarnaa inuu dhinto. Cid xal kale haysena maysan jirin. Henry wuxuu arkay inay tahay fursad uu ku badbaadin karo ilmahaasi, sidoo kalena uu dadka ku bari karo caanihiisa. Markii uu ilmaha siiyey caanahaasi, wuu cabbay, wuuna ku fiicnaaday. Layaab ayay la noqotay dadkii, warkii ayaana layswada gaarsiiyey ahaa in caanihii Nestle ay badbaadiyeen ilmo diiday nuujinta oo dhimasho qarka u saarnaa. Waxaa hal mar cirka isku shareeray dalabaadkii uga imaanayay dadkii, iyadoo ay kala bateen dalabkii iyo wax soo saarkii shirkadda. Xitaa Henry laftirkiisu kumuusan fakarayn inay gaarayaan caanihiisu guul heerkaasi la eg. Guushaasi kadib wuxuu go'aansaday Henry inuu weyneeyo warshaddiisii, wuxuuna aasaasay shirkad weyn, wuxuuna u bixiyey magaca Nestle oo ah magaca reerkiisa, isagoo ka dhigay astaanta shirkadda bul shimbireed oo ay ku jiraan shimbir iyo laba dhasheeda ah. Astaantan ayaa kulmisa micnooyin badan sida hooyanimada, galkacaylka iyo cunnada. Arrinta xusidda mudan ayaa ah in shirkadda Nestle ay leedahay weli astaanteedii la sameeyey 130 sano ka hor. Henry Wuxuu aaminsanaa in shirkaddiisu ay mustaqbal weyn leedahay, taasoo u rimowday iyadoo shirkaddiisii noqotay shirkadda koowaad ee iibisa kafeyga la qaboojiyo iyo kafeyga la qallajiyaba, kaasi oo ah kafeyga aynu u naqaano Nescafe. Sidoo kale waa shirkaddii ugu horreysay ee iibisa cuntada carruurta, shirkaddii ugu horreysay ee samaysa shukulaato laga sameeyey caano, iyo shirkaddii ugu horreysay Yurub oo dhan ee iibisa caanaha. Waxaa kor usii kacayay guusha shirkadda maalinba maalinta ka dambaysa. Markii uu 61 sano jirsaday, Henry wuxuu go'aansaday inuu howlgab noqdo, wuxuuna shirkaddii ku wareejiyey nin la odhan jiray Jules Monera, isagoo kaga iibiyey 1 milyan oo faranka Switzerland ah. Xilligaasi ay guulaha waaweyn gaaraysay shirkadda Nestle, waxaa fikraddii ka helay safiirkii u fadhiyey Maraykanka dalka Switzerland, wuxuuna go'aansaday inuu shirkad la mid ah uu ka furo dalka Maraykanka, waxaana la odhan jiray Charles Page, isagoo ku furay dhaqaale aad u badan. Kadib Jules Monera oo ahaa milkiilaha cusub ee aynu horey usoo sheegnay ee la wareegay shirkadda Nestle ayaa go'aansaday inuu shirkaddaasna iibsado, isagoo isku daray labadii shirkadoodba una daayay magaceedii hore ixtiraam uu ixtiraamayo aasaasaha shirkaddaasi, Henry Nestle. 1906dii waxay bilowday shirkadda Nestle samaynta iyo iibinta shukulaatada. 1907diina waxay shirkadda Nestle u ahayd isbeddel weyn, iyadoo bilowday inay wax soo saarkeeda ku iibiso dhammaan adduunka oo dhan, waxayna bilowday inay warshado ka furato waddamada Australia, Singapore iyo Hong Kong si wax soo saarka warshadahaasi loogu iibgeeyo qaaradda Eshiya. Waxay aad ugu fiday shirkadda Nestle adduunka oo dhan ilaa ay ku timid dhibaato aysan malaysanayn oo ahayd dagaalkii koowaad ee adduunka. Sida aan wada garanayno, daawadayaal, dagaalkuma dhaafo dad iyo xoolo toona. Shirkadda Nestle waxay ku tiirsanayd xoolaha. Waxyaabihii qarxayey ee tirada badnaa ee laysku adeegsaday dagaalkaasi waxay sababeen inay gubtaan dhulbeereedyo aad u badan, sidoo kalena ay naf waayaan xoolo badan. Mulkiilihii shirkadda Nestle wuxuu ku fakeray qaabkii uu uga bixi lahaa dhibaatadan taagan. Xalkiina wuxuu noqday inay raadiyaan dhul nabdoon oo aysan gaarin dhibaatada dagaalku, waxayna bilaabeen inay waddamo kale oo ka baxsan Yurub ay ka furtaan warshado, iyagoo furtay ku dhowaad 40 warshadood. Markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa shirkadda Nestle ka hor yimid caqabad kale oo aad u weyneyd, taasoo ahayd in dadku dib ugu noqday caanihii xoolaha ee dabiiciga ahaa, waxayna shirkaddu la kulantay khasaare aad u weyn, khasaarahaasi oo ahaa kii ugu darnaa ee shirkadda soo wajaha. Si caqabadaasi looga gudbo, wuxuu ku khasbanaaday mulkiilaha shirkadda Nestle inuu kaashado la taliyihiisi ganacsi oo lagu magacaabi jiray Louis Tables, wuxuuna ku guulaystay inuu shirkaddii ka saaro dhibaatadii haysatay, waxayna muddo kadib soo ceshatay guusheedii. Wakhtigaasi waxaa aad u soo batay shirkado yaryar oo soo saara wax soo saarka shirkadda Nestle oo kale, waxayna shirkadda Nestle ahayd mid iibsata shirkad kasta oo suuqa soo gasha, iyada oo ku soo dari jirtay shirkaddeeda. Waxay shirkadda Nestle sannadkii 1938dii bilowday inay samayso kafeega la qallajiyo, waxayna ugu magacdartay Nescafe. Kafeegan Baraasiiliga ah wuxuu u horseeday shirkadda horumar. Mar labaad waxaa shirkadda Nestle soo food saartay dhibaato cusub oo ahayd dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo ay faa'iidada shirkaddu hoos ugu dhacday 6 milyan, halka ay markii hore ka ahayd 20 milyan oo dollar. Laakiin dagaalka kadib waxay shirkadda Nestle dib ugu soo noqotay suuqa si awood leh, iyada oo bilowday inay samayso wax soo saaro cusub oo aad u tiro badan. Dhammaan dhibaatooyinkaasi iyo duruufahaasi adag ee ay soo martay shirkaddani, ugu dambayntii waxay gaartay guulo aad u waaweyn, waxayna samaysay wax soo saaro aad u tiro badan. Way weynaatay shirkadda Nestle, waxayna noqotay shirkadda ugu weyn ee soo saarta cuntooyinka adduunka oo dhan, iyadoo leh 490 warshadood oo ku kala yaala daafaha adduunka oo dhan. Waxay samaysaa in ka badan 8500 oo wax soo saar, waxaana u shaqeeya 221,144 shaqaale, waxayna gaartay qiimaha shirkadda Nestle 200 oo bilyan oo faranka Switzerland ah. Eegidda iyo indha-indhaynta baahida suuqa ka jirta, helidda fikrad, isballaarin tartiib tartiib ah waa sirta guusha Henry Nestle, taasoo u suurtagelisay inuu noqdo hormuudka suuqa cuntooyinka adduunka oo dhan. Henry ayaa yidhi oraah micnaheedu ahayd: "Guushu waa sida jaranjarta oo kale, mana kori kartid adigoo gacmaha jeebka kula jira." Intaynan soo gebagabeen muuqaalkeenna, ma isticmaashay wax ka mid ah wax soo saarka shirkadda Nestle? Jawaabtaada noogu reeb kommentiyada hoose ee muuqaalkan. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta Waaberi Midiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.